Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle lagu soo dhaweeyay musharax xildhibaan Cabdikariin Maxamed Bariire oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hope 33, waxaana magaalada ku soo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xeefow ayaa hadallo soo dhaweyn ah u jeedisay musharaxa.
Maanta waxaan u soo baxnay dhammaanteen Cabdikariin oo ah musharax xildhibaan. Cabdikariin waxaan ku leenahay soo dhawow, waxaa tahay nin dhallinyaro ah. Intaanoo maxay tahay haween iyo barbaarta gaashaaman iyo dhallinyaradu waxay u soo baxeen waxay tahay inaad nin dhallinyaro tahay. Waxaana ku rajaynaynaa inaad guulaysato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soo dhawow waan ku leenahay.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa guul u rajeeyay musharaxa maanta soo gaaray magaalada Jowhar.
Dad waxaan arkayay iyadoo kursigooda la gaarin oo kursiga deegaan doorashadoodiiba weli aan maaragtay la gaarin iska sii eedaynaya Hirshabelle iyo madaxweynahan arkayay oo hadba qofta eed qabtaba iska ag taaganaan arkayay. War dadkaanow Ilaahay ka baqa, madaxweynahaasna madaxweyne ka wanaagsan madaxweyne idin noqon ma doono. Hirshabeellena dad qabow oo wanaagsan oo fiican ayaa jooga oo aan dhib badnayn. Dadka sawirka inay ka xumeeyaan rabaan u baaqaa doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meeshaan cadaaladaa ka jirta, wanaagaa ka jira, amnigaa ka jira, soo dhoweyn wanaagsanaa ka jirta. Waa intaas waxaan aan rabaa inaan u sheego dadka war xumatashiilka ah ha ka waantoobaano, walaalaha tegana ha soo laabtaan, kursiga ku tartamaanaan leeyahay. Cabdikariinna waa soo dhoweynaynaa, waa uu yimid, waa musharaxii ugu horreeyey beeshaan iska sharaxa, waa soo dhoweynaynaa.
Musharax xildhibaan Cabdikariin Bariire ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada ku nool magaalada Jowhar.
Runtii maanta sharaf weyn ay ii tahay Jowhar inaan ku soo laabto, anigoo goobjoog u ahay kalkii hore aqalkii sare muddo bil iyo xoogaa aan joogay. Haddana maanta aan u imid howshaydii musharaxnimo oo aad og tihiin inaan muddo dheer musharax ahay, musharaxii ugu horreeyay beesha Kabaalla Wacbuudhan ee kursiga tirsigiisu yahay Hope 33 uu istaagay, muddana ku hoolnaa si ficlul khayr ah, voluntary ah, meelo badanna oo Hirshabeelle ka mid ah u tegey, oo Cadala ay ka mid tahay, Raagceelle ka mid tahay, Balcad ka mid tahay iyo meelo kaloo ku xeesan deegaanada Hirshabeelle, siiba Beledweyn oo aan markii ugu horreysay aan tegey oo Hirshabeelle ka mid ahayd. Waxaan rabaa maanta inaan meeshan idinkula wadaago, hadda wax yar ka hor ayaan soo galay oon soo degay, inaan musharax xildhibaan ahay oo sidii hore aan ugu taagnaa kursigan Hope 033 aan weli ugu taaganahay, rabana u tartamo. Sababaha aan u soo daahay oo aan wakhti fiican u imaan waaye waxay ahayd, waa ka warqabay xoogaa isfaham darro iyo isqabqabsi inuu jiro. Waxa waaye taas darteed anigoo boyntigayga ama mowqifkayga siyaasadeed qaadanaya ayaan dhexdhexaad ka istaagay. Ma rabin qaraabada aan matali doono oo aan kursigan ku matali doono inaan kala qaybiyo, aan qaybna dhaho mataqaanaa waxaas baa tihiin, qaybna aan dhaho waxaas baa tihiin. Ma raba afkayga inuu soo qabtay ereyada qaarkood oo la isticmaalayay. Ninka siyaasiga ah rabo dadka inuu hogaamiyo, bulshada inuu u adeego rabo, wuxuu leeyahay wax la yidhahdo political scoring. Taasna political scoring oo macnaheedu yahay in dhibco la siiyo qof walba tilaab walba uu qaadayo oo xagga hoggaanka iyo xagga jihaynta bulshada ah iyo xagga kambeynka oo kursigan loogu wada jiro, walaalahay oo kalaa jiraan oo musharaxiin kale ah. Marka in aan mataqaanaa muxuu ahaa scoringka ama dhibcaha siyaasadeed ee kambeynkayga idinku aad iska leedihiin mataqaanaa waajibaadkeeda iyo abaalmarinteeda inaad ila wadaagtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan salaan hawada u mariyo maamulka Hirshabeelle intiisa ka maqan meeshaan uu ugu weyn yahay madaxweynaha Cali Guudlaawe.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.